Bari jecel ayaa orod ku dhaafaa layaa malihid adigu yahay. Maxamed Mooge, Alla naxariiso. Laba aabba wada dhalay ayaa kala idhowdo, eedku saari maaye. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba, xilli kastoo idin tahay, waqti kastoo idin tahayba, halkiina idinku salaamaya. Page-kan waa cusub iyo Dhabka Hadal. Dhowaan waxaan kasoo dhigi doonaa kii hore u ekaaday Dhabka Hadal 1. Marka horta page-ka share-tiya like kala sii saara, follow gareeya. Waayahay, maxaan ka hadlayaa? Waxaynu la wada soconnaa doorashadii Somaliland la cayimay ee shilinta iyo qodaxdaba laga jaray ee la isla gartay. Maanta bishaynu galnay waxa weeyaan bishii Juun ayaynu ku jirnaa, Juun baynu ku jirnaa. 5 bilood baa inoo hadhay, 5 bilood iyo ayaamo ayaa doorashadii ka hadhay. Waxaan arkayay rahi yaraa buna buuni oo leh doorasho aan indhaha lagu gelin dalka kama dhacayso. Waa murankiinnii, waa makiikigiinnii, waa ila meeraysadiinnii. Waxaan idin leeyahay, war Somaliland meel dhow bay dadku wax ka eegayaan. Anugu raggii lexjecladu kaga jirtay baan ahaayoo meel fog baan wax ka eegayaa. War Somaliland waxay ku nabadgelaysaa doorasho degdeg loo qabto iyo doorasho xor iyo xalaal ah. Wax kale ku nabadgelaysaa ma jirtee. War in maadan reer intaynu kala tegi lahayn doorashadaa qabaan lahayn. Muusowna waxaan leeyahay, doorasho indhahay kaa socon mayso od maanta keentay. 8 bilood bay qaadanaysaa, doorashadiina waxaa ka hadhay 5 bilood sidii la cayimay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay soconahay. Waa ila meerayso, waa murankaagii baad bilowday. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ee rabay dalka inay fartooda ku badbaadiyaan, war qarankiinna yuu qof u dumi, war qarankiinna yuu kursi jacayl u dumi. Waynu arkaynaa xukuumadda maanta talada haysa kursi jacayl ayaa wax kastaba cimrireer ka dhiganaysa. Ragna waa iyo waa adoo kale. Gobollaa maanta maqan, Sanaagna waa la dul taagan yahay. Weli waynu kala qaybsanay. Baraha bulshada waxaa ku jiray Garxaajis baa la dul joogaa, waa ka has xoreeyaan. Markaynu doorashadiina sidaa camaalaqaa samayna, maxaa imanaya? Maantaan ka hadla, waxaa imanaya Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqna kala tagaan, Somalilandna kala dhaqaaqdo. Waxaan leeyahay Muuse Biixiow, ka daa doorashada carqaladda. Soo adiga lahaa doorashada ku qanca. Waa maxay indhaha 17-kii 2017-kii labada xisbi qaran baad u yeedhay? Waxaad ku tidhi waddankeenna waa waddan curdina, dadkeenna soo codaynaya waa reemiyi, internet badan ma haystaan, laydh ma haystaan. Markaa intay kombiyuutaradu isxidhi lahaayeen aynu laalnabaad tidhi doorashadii indhaha. Sidaasaa lagu galay. Waa xilligaad soo baxday. Waa maxay sababtaad maanta u tidhi doorashadii indhaha ha la galo, kharashkan anagaa bixinaya? Waa 8 bilood bay qaadanaysaa. Waa doorashadan dib ha loo dhigo. Waxaanu kaloo Muuse Biixiyo kugu ognahay oo hadda aanu ognahay oo soo sheegayaan dadkii xoogagaalkaa inaad imika 4 cisho aad abaabulaysa nimanka lagu dhahdo Naalaye Axmed. Waxaa la sheegaya in nimanka Dhulbahantay xukuumadda ku jirta inaad ugu dhiibtay lacag ah $800,000 oo raashinkoodii sahaydoodii ah. Waxaa la sheegaya inaad tidhi Ceergaabo soo gala, adigoo doonaya doorashada kusii dheeraysato. War Muuse, ummaddu way kula socotaa. War inaad dalka ka daa hagardaamada, war dalka ka hagardaamada ka daa, war Ilaahaaga ka baq. 5 sanaan ku doono, shantii way dhammaaday. War 2 sanaa lagugu daray. Adigeena kaan maalin waxa leeyihin dal baan u soo halganay. Ninka dadka u soo halgamaa ee dalka u soo halgamay wuu tanaasulaa. Ninka dalka u soo halgamay ummaddiisu u tudhaa. Laakiin waxaa noo muuqataa dadka khiyaaliga ahee wax kale idinku raacay baa mala ayaa been idiin sheegee inaanaan dalka u tudhahayn. Ilaa 94-kiina waxaa waddanka soo samaysay waan ognahay. Jabhaddiina may maran. Ballanna waxaan ku qaaday inaan baraha bulshada jabhaddii o dhan keeno.
Waxaad ummadda ku soo samayseen maanta cuqdadda iyo colaadda reer Sheekh Isxaaq horta alla labadii nin dhigay baati. War qarankana maanta ha burburinna, war ka daayaanu idin leenahay. War waa bilaa indho. Doorashaa lagu heshiiyey, doorashadii 5 bilood baa ku hadhay. Miidaan waasan, hadal kale ma jiro. Hadalku waa midhkaa. Muuse Bixi waa miidaan waasac. Doorasho indho oo lagu gelayaa doorashada wallaahi inaanay dhacayn. Waa sababtaad uga jeedaa waxaa weeye, waynu sognahay 10 nin oo Taiwan oo IT aad u yeedhatay oo ka shaqaynaya indhaha doorashada. Markay indhaha qaadayaan waxay ku furayaan hal shucaa. Waynuna naqaanaa mucaaradku gobolladu ka soo baxayo. Maalintu israacodeen baa loo leeyahay indhahan indhahaagii maaha. Muusow, kaa socon maysa taasi. Maanta dalalka adduunyada horu maray baan indho doorasho ku gelin. Run baan kuu sheegaya, kaadhkaasaa lagu gelaya. War adduunka o dhan kaadh baa la qaataa oo doorashada lagu galaa, kaadhkaa diiwaangelinta. Diiwaangelintii waynu soo galnay. Meel aad ku gabataa ma jirto, doorashona laguma gelaya indhe ee miidaan waasax. 5 bilood baa ku hadhee. Muusow, ilaahaaga ma taqaanaa? War Soomaaliya yaa ku heersan? War nin kan yaa inaga qabta? War mucjisada yaa inaga qabta? Waxaa kaloo halkan fariin uga diraya shacbiga reer Somaliland inaadan mid baan idiin sheegaya. Raggii idiin soo halgamay waa mid aan xil hayn oon xisbina haysan oo aan dan ka lahayn oo isagu ku qanacsan inuu Somaliland u soo halgamay. Waa sidaa Dhegaweyne Cabdilaahi Darawal iyo Inamiro kale iyo Carab Ducaalo oo kale. Waxay ku qanacsan yihiin inay dalkii ay u soo halgameen xor yahay. Laakiin munaafiqiintii iyo beenaalayaashii waxay ku tallaabeen aynu ogeyn waa kuwa weli asana baanahay, maxay baanahay iyo ree hebel kusii taagan. Waa korneelada, waa korneelada o dhan, waa Musabixii Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay maanta halkaasay qulaanqushahay soo dhaafto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax kale idinka aqbalaynin. Qarankaasi gacantiina ku jiro. Gobollaa idinka go'ay, gobollo kalena waa maalgelinaysaana. Waxaad leedihiin Dhulbahanta Ceerigaabo soo gala si aad doorashada u kororsataan. 800,000 baa u dirteen qolada Naaleeye Axmed idinkoo doonaya oo la Ceergaabo soo gala. Raggaa ugu dhiibteenna waa la iswada og yahay. Waa rag Dhulbahanta oo maanta Hargeysa fadhiya oo xukuumadda ka mid ah. War waxaan leeyahay weji idiin hadhay ma jiro xukuumadda. Meel allaala meel aad ku gabataan ma jirto. Ninbaa waxaa laga yahay geedkaa ku gabadaba Ilaahay baa gubaya, halkaa ku gabataanba Ilaahay baa gubaya. Doorasho indha lagu gelayaa ma jirtay. 5 bilood baa ku hadhay. Miidaan waasac. Lacagta 800eed Ceerigaaba u dirtay eed Naaleeye Axmed u dirtay ee tidhi dagaal Ceerigaaba ka rida si aad u kororsato, dhaawaca Birjeex yaalla ee Gooja Caddeeye Laascaanood kusoo dhaawacmay, carooda maalin booqo, car oroda booqo, raggaa wada naafada noqday. Yaa salaam, wallaahi tallaahi, carno car maalin booqo oo maanta lacag baad xukuumadda waxaad ku bixinaysaan inaad ciidanka qaranka la dagaalataan iyo inaad shacbiga Ceergaaba la dagaalanto oo Dhulbahanta la dagaalamo oo Naaleeye Axmed la dagaalamo. Ay 800,000 aad ku dirtay ood leeda Ceergaabo soo gala, habeen dambe soo gala, habeen saddexaadka soo gala. Dhaawicina halkaasi ku wada dul yaala iyagoo wada naafa ah. War meesha horooda iskaga tag, weji ku hadhay ma jire, wejigaa gubay.